Ugu yaraan saddex ruux dhinacyada dagaalanta ayaa ku geeriyooday, tiro kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaan hoostaga magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaa sheegaya inuu halkaasi ka dhacay dagaal muddo socday, islamarkaana dhex maray ciidanka Macaawisleyda oo ah ciidan deegaan iyo weliba sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab, kaasoo sababay khasaare kala duwan. Warar goobjoogyaal ayaa xaqiijinaya in dagaalka uu daqiiqada socday, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan ay dhinacyada isku adeegsadeen. Sidoo kale wararka waxay intaa ku darayaan in dagaalkan uu ka dhacay deegaanka Waab Weyn oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Maxaas ayaa sheegay inuu dagaalka dhacay, hase haatee markii dambe ciidamada dowladda ay garab siiyeen ciidanka deegaanka, sidaasoo Al-Shabaab looga saaray deegaanka, sida wararku ay sheegayaan. Ma jirto weli dhinaca Al-Shabaab waxwaroo ka soo baxay, hase haatee ciidanka deegaanka saraakiil hogaaminaysa ayaa guulo ka sheegtay dagaalada ay Al-Shabaab la galeen. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyay in saddexda qof ee dhimatay laba ka mid ay yihiin ciidanka Macaawisleyda, halka midka kalena uu yahay Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa jira dhaawac labada dhinac soo kala gaaray. Shalaa ayay ahayd sidaan oo kale markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen gaari qaad sidoo ka baxay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, kuna sii jeeday degmada Jalalaqsi isla gobolka, islamarkaana ay halkaasi ku dileen laba dhalinyaro oo qaadka ka ganacsanaysa gaarigana wadatay, ayagoona halkaasi ku gubay gaarigii. Ma jirto weli wax war oo ka soo baxay saraakiisha dowladda iyo maamulka gobolka ee ku aadan weerarada 48-kii saaca aan soo dhaafna Al-Shabaab ay geysteen. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.